Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka oo sanad walba la xuso maanta oo kale ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuska munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan xafiiska qaaxada, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka iyo ururada bulshada qaarkood. Mas-uuliyiintan ka hadlay xuska maalinta qaaxada ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka uu cudurkani leeyahay iyo sida looga baahan yahay in bulshada ay ku baraarugto halistiisa.
Xuska qaaxada adduunka waa xus laga xuso dhammaan adduunka, waxaana la xusaa maalinta loo asteeyey 24-ka March. Ujeedkuna uu yahay in la isxasuusiyo inay weli jirto qaaxadu ay tahay cudur weli faafaya.
Waxa weeyaan la dagaalanka cudurka TB-da, cudurka TB-da oo aynu ognahay cudurrada saameynta weyn ya adduunka guud ahaan ya iyo waddankeenna, waa cudurrada ugu horeeya ee yani la dagaalankooda iyo wax ka qabashadooda uu adduunku uu meel uga soo wada jeedo. Laba ujeedo oo weyn ama laba hadaf oo waaweyn ayay ka duushaa wasaaradda caafimaadka: ka hortagga cudurrada iyo daweynta.
Marka aynu ka hadlayno TB-da, programka wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka waxay soo mareen, ay la soo mareen marxalad adag. Bal male adoo cirka joogo lagu yidhi lugeeyo dhulka u dhaadhac, saasoo kale ahayd. Waxaanu garanaynaa aanu taagnayn dadka oo la cuudiyo uun oo la qolaa cawriday oo qolaa gashay.
Tusaale ahaan, xanuunku inuu yahay xanuun dilaaya waxay noo cad sanadkan, sanadkii 2020-ka waxaa u dhintay dad lagu qiyaaso adduunyada, dad lagu qiyaaso ilaa 1 milyan, in ka badan 1,500,000 oo qof, yacnaa 1.5 million dad ka badan ayaa u geeriyooday.
Waxaynu u xusaynaa muhiimadda ay maalintaasi lahayd awgeed iyo tallaabada weyn ee dadyowga dunidu ay maalintaa qaadeen markii ay ogaadeen dhab ahaan jeermiska keenaya cudurkan.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana yidhi:
Halkudhigeeduna waxa weeyaan inaynu ka wada howlgallo xakamaynta qaaxada si aynu u badbaadinno nafo bini aadan. Sidaynu ognahay, wasaaradda caafimaadku dadaallo badan bay ka gashay xakamaynta cudurkan qaaxada ah. Haddana waxaynu ognahay in maalin walba dad ay u soo dhacaan xanuunkan, halis badanna uu ku hayo shacbigeena. Waxaa lagu qiyaasaa sanad walba in ilaa 10,000 oo qof uu xanuunkan qaado.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.